Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo waaxyaheeda iyo akaademiyadda cusub ee maanta halkan lagu daahfurayo ee soo qabanqaabisay xafladdani. Xafladdani oo iskugu jirta laba ujeedo. Ujeeddada koowaad ee maanta 21-ka bisha labaad sanadka 2017-ka oo sidaa la sheegay ah maalintii afafka adduunka. Kow, innagu afafka adduunka ka mid nahay. Af Soomaaligu waa af ay dad badan ku hadlaan, ha kala qoqobnaadaan oo hadday maamulo ha kala lahaadaan, oo la odhan karno shan meelood oo kala maamul ha ku noolaadaan. Maanta nin walba uu xusayaa, Soomaalidu way wada xusaysaa maanta afkiisii hooyo, hadday Jabuuti tahay, hadday innaga tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, iyo adduunyada kale o dhan ba afkiisa xusayo. Marka in afka la ilaaliyo qiimihiisa waa saa laga warramay, dibna laynaga warrami doono. Kolley anigu waan idiin furayaa un maanta, laakiinse qiimaha afku leeyahay in la wada gartaa waa aad bay u muhiim tahay. Waxaad moodaa inuu siilumiddaa waxay noogu wacan inay technology-ga cusubi wax badan afkeennii saameyn ku yeeshay, carruurteennoo daawanaysa 100 mashruuc oo kala gooni oo afaf kale ku baxaya, Carabi ku baxaya, Ingiriis ku baxaya. Dabeedna marka dambe wixii baa isku laaqmayo, waxaa la isku larayaa eryaha isleedahay ba isku meesha markaa ka soo baxaya. Marka mar walba dee waalidka mas'uuliyadda saaran tahay inuu ilmihiisa markuu qalloocinayo afka inuu ka toosiyo. Afku waa hodan, waa wax ballaadhan. Sugaanteennu runtii Soomaaligu iyo sugaantiisa iyo odhaahiisa iyo maahmaahiisu qiimo weyn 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 buu ku fadhiyaa. Haddii maanta aan dal dhaqaale lahaan lahayn, afafka wuxuu noqon lahaa meel sare adduunyada kaga jira ee adduunyadu barato, sababtoo ah waxuu xambaarsan yahay aad u xikmad badan u xambaarsan yahay afaf badan ay lahayn. Oo markaad tidhaahdo waddannada maaragtay imika way horumarin la dhahdo qaarkood, waxaan ka dhegaystay waqti nin ajaaniba oo afkeena bartay oo ku heesaya in la yidhi maxaad u jeclaatay af Soomaaliga ku heesto? Wuxuu yidhi anagu heesaha iyagu waa wax la iska yidhaahdo buri wax isku xidhxidhan oo ku fadhiya dabeecadda iyo tilmaanta qofku wuxuu dareenkiisa gudbinayo maaha buuri. Baddaan cabnay, baddaan tegnay, buubbaan cabnay, hees caynkaas kala weyn heesa iyagu buuri. Laakiin Soomaaligu buuri waa wax ku fadhiya xigmad oo ku beesgarayna qofku hadduu ina jecel yahay dareenkiisaasuu ku beesgareeyey jacaylkuu qabina taas buuri. Wax jira ayuu ku beesgareeyey. Wuxuu soo qaatay buuri, wuxuu yidhi buuri ma ogtahay ugaasoy, geelu ugaasoy markuu ayada miranayo ebeelkiisa dhaxay hadduu aarankiisu waayo isagu ma kala aamuso, wuu isku olaabo. Dareenkiisii hodannimada af Soomaaliga wuxuu ku soo qaatay buuri sida neefkaasi ugu ololaya hooyadii inuu inantayna dareenka u qabo. Marka horta afkeenu hodankaasu yahay, sidaynu u maahmaahno ama aan waxu nidhaahno haddaan ugu dhaqmaynana bulshada lamida looma arkeenba. Laakiin sababtana bulshada ugu liidataan nahay marka beenta waxa yani sida waxyaaba badan dhaqanka haddaan se sidaan u maahmaahno aan ugu dhaqmayno bulshada lamida lama arkeen. Sababtaa Soomaali waxay ka maahmaahin waxaa buugta lagu qoraya gaalka iyo maamul iyo adduunyada maamul wanaag iyo futuud iyo waxaasoo dhan af Soomaaligu ka hadlay, maahmaahiisa wadhaahihiisa uu ka yimi waynaysan ku dhaqmayn. Waxaase loo baahan yahay inuu afkeennii iyo hodannimadiisa iyo xigmadiisa inaan ku dhaqanno, afkana ilaalino. Kelmad keliya iyo inagu intaasoo macnaa u naqaanaa: walaal, huuno, aado, aboowe, waa wada af Soomaali biyaantii unbaa kala duway. Marka dhalinyarada maskaxda laga haddii lagu dhahaa kelmadda aado haddaad la yaabto ama huuna la yaabto, hala yaabin, walaalo bay la mid tahay, aboowe bay la mid tahay. Marka waxa weeyaan khubarada kolley halka fadhido, Ducaaliye baa joogo, kolley waan iga tegi doonaayo af Soomaaliga qiimihiisa iyo raggii BBC-da soo maray baa joogay, rag kaloo lamida oo iga muuqda. Kaasi waa af Soomaaliga oo inaynu xajisano, inaynu ilaalino, oo maantana dee isxasuusintu buu ka mid yahay. Adduunyada wax kastaba maalin baa loo sameeyey, maalinta waxaa loo jeedaa in la isxasuusiyo. Marka qolo walba wax isxasuusinaysaa, keedii bay isxasuusinaysaa iyo qiimuhu afkoodu lahaa bay isku sheegaysaa. Ta labaad ee akaademiyadda runtii waan ku bogaadinaya wasaaradda waxbarashada oo runtii waa wax loo baahnaa.
Waa meel mar walba dee halka cilmiga laga hagayey, haddii afka laftiisa noqoto iyo haddii cilmiga kalaba noqoto. Iyadoo qudheedana waan ku bogaadinayna in wasaaraddu ay soo bandhigtay, waxaana ka mid tahay waxa dee cilmiga lagu ilaaliyo ama lagu kobciyo, ama cid kastoo hal abuur leh ay beritoona halkaa ay la soo marayso. Ka dowlad ahaana insha Allah waxaan nahay dowlad soo koraysay, maalin baynu soo kordhinaynaa. Marka insha Allah waan xoojinaynaa, dhaqaalo ku huri doona insha Allah sanadaha soo socda inay awood yeelato oo noqoto hay'ad ujeedadii loo asaasay maaragtay fulisa. Taana waan ballan qaadinaa ka dowlad ahaan haddii alka dhigo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shirku wayna hawsha waa shirku way furan yahay, anigu hawlo badan leh oo maanta hawlo badan ii taalo. Waxaan dee muhiimadda ay ahayd darteed baan kusoo taagay. Waxaan ka idinka tegayaa dee culimada waaweyn ee halkaa joogtay maaragtay hawshii ay idiin sharaxaan iyo ujeedada afka qiimihiisa iyo akaademida qiimaha labadaba. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.